Isla hadda waxaan pancake waa isu baradhamin. Keega la iska qurxan waa laba gabdhood kaliya jooga ka shaqshaqeeya. Vanillada waa la ahay. Never know hadduu kalluumaysiga aniga igu soo boodo.
Sheekada haddaa ila fool xumaata saana kusoo qurxiya.
Soo xilligan meeshan shukaansi isugu yimaadaan. Olo laba gaari ayaa ka baqaya xaga ku baakin garaysana. Asalaamu calaykum, aniga ku soo maanta iyo muuqaal kale cusub. So maanta waxaan wadaa night vlog ama evening vlog ama night routine, wixii doona la dhaho, oo hal box ku jira. Saaca galabtii xaraa 3 waxna qabto. Hadda waxaa rabaa inaan badda kusoo lugeeyo, then maajo soo gato. Saddexna waxaa rabaa inaan nila wadaago saa pancake yaa oo fluffy ah oo timir leh guriga ugu sameeyay, adna ku samaysan kartaa adoo casho fudud. So marka muuqaalkan oo bilaabo. Maadaama pancake sameynayo, so waxaa iga dhamaatay vaniliyada iyo heelka. So hadda marka maadaama maajo xaga tahay, badina geeska iga xigto, so waxaa sameynaya taa sii hormaraya, labada xabo iga dhamaada gadanaya. Aysan dad badan arkin baa taagana meel xagan ah. Horta vaniliyada xagee taala? Okay, heelka waa kana, heelka waa kana, laakiin vaniliyada waa la ahay. Okay, geeskaas taala taala. Intaa soo socda xasii maarta dharka waa dalbaday, sababta xaraa markaa saa u tagay inay diyaar ii tahay saacada hadduu soo qaato, socodkayga usii dhamaystirto. Ilaa rabbi tixtix roob waa arkaya in roob soo dayn dalada xitaa maanta ma wato jaakad, ma wato, tan bustaan aa wataa. Ilaah weyn hadda roob igu soo dayn ilaa inta guriga ka laabanayo. Marka hadda arkeen waxaystaan inay arkeen, hadda arkeen ay sugayaan. Marka waa laba gabdhood fiican wallaahi. Shaqada waxaa waxay soo beeyaha ka shaqayn jiray. I need to get back ina beeyaha ka shaqeeyo. Ah, cute. Hadda ay sameynayaan 3 daqiiqa dhiman baa soo ana soo dheereeyay. Yeah, markaa sugayna meesha meel iska qurxoon, meel iska qurxoon waa laba gabdhood kaliya jooga ka shaqshaqeynaya. Way yaabeen naagtaydan isla hadlaysa maygana mobilkaas ugu qariyay. Okay, waa diyaar bahalkayga hadda, orderkayga way diyaar. Laakiin hadda marka socodkayga sii dhammaystiranaya, luuqaas inaan ka baxo, laakiin dhinacaan ka baxaya. Meesha waxaa waaye maxkamadda iyo askarta dhex galaya. Maanta xayga ma gelin, cid ila hadli karta malaya. Sanka saas maxkamaddaas oo hormaraya iyo meelaha booliska waaba ka baqbaqaaba. Ani Soomaalina ka baqi jira, xaggana waa ka baqaaba mar walba. Yaa saa il ah comment dhac ku sii, comment igu soo qor qofka saas ah oo meelaha askarta iyo dowladda ee ka baqa inuu maro. Soo socday buundana soo gaaray. Dana waxaa rabaa inaa badda xaggan dhooba ku taala adu badda magaaladeena. Badda maalinta hore niisoo duuwaayay way iga fogeed, magaalada geeska kale ahayd. Haddaa xasuustaan driving vlogga kan le kamid xaafadeena u dhow yaa saa hadda horena aado. Sidaa jawigeena galabta waa saas, waa jawi roobaad degan, wax ka fiican ma laha. Weekend ee tahay, shaqo aanan lahayn, fasax nahay. So marka that means inaa kaamirada waqti helaa maajahaygana hadduu iga sii dhammaan rabaa. Aragti mar ugu dambeysay inaan soo maro, almost bil maana soo marin. So ubaxyadan day xagan oo dhan ubaxyadan ka soo baxay, kuwan cadcad ur carfoonna waa leeyihiin. Cabaar markay joogaan basal way isku bedeli rabaan. Aa wiil yar baa xagga hoose fadhiya, ubax casaan wata, xiisa inaa dho isii walaalo. Ilmaha yarka inaa ka tufo ubaxiisa. No. Okay. Waa waasheen, waa waasheen yariiska, maasha Allah. Yariiris yaroo qaangaari waaye. Anuu haysta meesha kusii socda, ma ogtahay, wiilku isoo eegay marka meesha u tagay. Soo haysta ilmo yaroo keligiis iska fadhiya oo ubax iska haysta, and I'm like, maxaa iska agmar. Dan markaas ay janjarta sii deg, cabaar sii hoos sii deg, waxaa arkayba gabar baa gabar sii jeeda ag fadhida. Haddaba waxaa iri sugba in yar privacy baa in yarna siinayaa, koraa uga soo wareegay. Qofka qalaya kale iska dhigay. Si jaranjarta ma marin, waddada dheer u soo maraya, luuqana uga degayaa. So horta saa u maraya meesha gadaal kaga imaado. Maxaa sameeyaa? Yani meel u socdaa iyagoo dexdiga shukaan soo socdaa. Maxaa ani xalkii ani scooterka iyagaa leh ama luuba yuulka saa labada u taqaan, labada xabo luuqay ku jiraan. Qosob baa kusoo maray ilmaha yarka cabaar. Gabadhu ma aysan ismaal garan, laakiin wiilkaa ismaal gareeya. Sababta waxaa dareemana leeyihin naa hadda inaa baxdaba ku mudna, maxaa xagga naga soo maray? Saas iska iri, waa iska salaamay. Weliga anu badanaa dadka ma ahi maaragta hadduu qof iga soo horbaxo haay ku hor bilaaba ma ahi, wuxuu doona ahaada ma ahi badanaa ma ahi. Laga yaabaa badanaana ma aqaana ogtiin, laakiin badanaa dibaddan hayda xitaa haddaa qof fadhin intaa u ismaal gaarsi baa madaxaasa ugu ruxeysa, yani saa dhehaysaa inta saas ku badanahay.
So hadda kuwan inta wiilka yarka oo qoosol buu kasii fikir rabay. Waa iska ahay, waa iska yari hadda wax la yaabanayo nolosheeda maaragtay. Ani wax isdhahay ani yacni dad waaweyn oo shukaansan soo ag ag maray, laakiin ilmo yar yar oo Gen Z xitaa waxna kasii hooseeyaan. Gen Z maaha yaa, annaga Gen Z kuwan waxaa weeye yaa wixii 2000 oo dhan dhaqmaan hadda 2010 8 mise 6 ilmo yar dhashay waaye. Waxaan innaga waa soo taagan, laakiin la ilaaha ii sheegaa badda inaa saan. Alxamdulilah, xilligan dad ma joogaan. Maanta waa ogaa inaysan dad imaanayn, sababta ah waa jawi roobaad dhaxan, cidna ma joogto. Laakiin hadda in yaroo qoraxa arkaan xagaas dad oo jiifjiifsada, anna marka luuqaqaasaa maraa. Maanta waa ogaa saas u soo baxaa, dhahay badda rabaa inaan kusoo lugeeyo. Geedahan qoraxa soo noqdeen iyadana saa u sii siman. Midda kale, su-aal baa inaan weydiiyaa. Baryahan vlogga si maaqa inaa aragteen ka waxa bilaa inaa daqiiqadna aamuso, yacni vlog aamusan inta meelahan igu qaqabana aamuso, hadhowdina la hadlo. Sidaas u aragtiin ma niigu soo badaya mise waa joojiya? Kulli hadal baa kala dhigaa sida qof tartaruu go-anaya sabab hore u hadli jiray iska daldalmaa balalaaba, mise saanaan igu wada ani afi kuwan saanaan ka helaa mogtahay. Hadda inaan hadlo, hadhowdina qofkan iga maqan yahay, haddana 2 second qofkan ila jooga, haddana 2 second qofkan iga maqan yahay. Waa afi Soomaalidana badanaa waxaas ma danayaan, hadalkaa jeceshiin, hadalka meesha hadalkaan go-an. Plankeyga wuxuu ahaa maaragtay xagan ma soo socdaa inaa xaga ka baxo, dan badan oo dhan qan kusoo sameeyo, xaga kasoo baxo. Laakiin hadda roobka titiixda ay u batay, sidoo kalena olol laba gaari ka baqaya xaga ku baakin garaysana. Haddana nina ujeeda baaskiil soo qaata, xagaas uu istaagan yahay. Waxaan maleynayaa bahasha kalluumeysiga inuu diyaarsanayo, laakiin you never know hadduu kalluumeysiga aniga igu soo boodo. Isaguna eegaya, anna waa eegaya. Filin aan shalay daawanayay, habeen hore miyaadnahay, 2 week hore Netflix ka daawanayay, oo ninka naagta wax ku hanti gareysanaya oo maxaa la horta Prey baa jeclaan filimka la dhaho, oo dhahay anagaa soco oo bahasha oo saas ah. Haddaa fahantay waa fahantay, haddaa fahmin ma fahmin. So hadda wixiisu diyaarsanayaa, anna meeshan taagna isha soo ugu haysa, isaguna isha soo ugu qoftan maxay la daldalmaysaa. Soomaaliya la hadlaynaa, Soomaaliya kasoo jeednaa inaan daldalnaa inaan cararaa yaa jawiga soo xirxiray, niman meesha ay yimaadeen, dharkana xiranahay, dalad ma wato, jaakad ma wato, dabaysha soo badbadatay. Pancake waxa ka bilaabay sameyntiisa maaragtay timir microphone ku jira 3 daqiiqo oo ku karkariyay. Saddex xarin asaga biyaha isku soo shiido. Dabcan biyo waa badan yihiin, laakiin xoogaa ka qubaaro. So timirtii biyaha horta isku soo shiidanaya. Sooska timirta saan kusoo baxay. Koob bur ah oo aduu burka inta saaran isticmaalo, koobaan buuxin xabad ukuna. Sooska maaragtay hal mar mar inaa isticmaalo, sababtoo dhawada baa inaa korka ka saarsado oo caramel ahaan. Dib waxay dhawada arkaysaa asagana soos kala hara inaa kasii sameeyo timirta. So half baa hadda ku darsanaya, halfna waa dhiganaya. Inta yarta soo harta half maaha, laakiin caadi intaas. Kaga in yar baa inaan ku shubo, laakiin iga batay. Halkan afkiisa aad u furan yahay, waxaysan afkiisa yar yahay, laakiin waa ku batay. Caano yogurt ama caano biyo labada ka haysatid, laakiin ani yogurtkana ku darsanaya isagana xoogaa. Qaada buuxda faniilyada, qaada bar. Sida carabta faniiladana waa jeclahay. Qaada heela. Biyaha ubaxa xoogaa. Qaada buuxda baking powder ah. Ugu dambeyn xoogaa qorfa ah. Kan waxaa la pancake waxaa la maaragtay xawaajiyada dhan ku wada jiraan, waxyaabaha carfiska oo dhan. Baa intaas isku walaaqaya. Inta xoogaa waa adag yahay. Keekee oo kale laga sameeyaa koob biyo kulul. Yani koobka oo dhan ma, laakiin xoogaa si baking waxaas oo dhan u kacaan hal mar. Marka in yar baa ku daraya biyaha. Waxay inaa pancake ku godagaasa muffins samaysto. Saas diyaar ku yahay. Maqlaha maaragtay saysan iiga dhigin. In yar saliida way. In yar baa ka qaad saliidda iga badatay. Bismillah. In yar baa wareejinayaa. Danna ku daynaya ilaa kor maaragtay kasoo qalaleyso. Hadda kor markuu saa iga soo wada qalalba in yar rogayaa. Soo dhanka kale in yar oo bislaado. Haddana xabadda labaad ku shubaya. Pancake maaragtay saan hadda kusoo wada baxay. Isagoo dhan saan ii sheeg kakao ani maanta wax yar baa inaan ku daro, kakaoga iga batay. So yeah, laakiin waa caadi. Hadda saan laguma cunaayo. So sauce aan rabnaa inaan sameyno, sauce yar macaan. Macaan saa'id lahayn, laakiin dee yeah, saan cid ku cuni karta ma laha. So sauce yar dabcan waa lagu cuni karaa hadda saan, laakiin inaa kibro maaha. Laakiin sauce yar baa rabaa inaan ku qurxiyo ku sameeyo. Sauce waxaa ka sameynayaa malab,
Iyo qumbe iyo timirta haddaa inta sii kasoo hartay barana xoogaa isku shiilo sida sauce rasiin u noqoto, kadibna korka ka mariyay.
Waxaa ku shubayaa sooska timirta inta haddaa kasoo hartay. Saliid saytuunka haddana xoogaa ku daraya. Qaado buuxda malaba ku daraya. Iyo sidoo kale xoogaa heela ku daraya horta.
Sooska waxaan cabaar adkaadaa raba, hadda suuqu biyo waaye, laakiin waxaan in yar adkaado. Soo dabka xoogaa u dheeranaya, daqiiqadaa deynaya intuu ka adkaanayo.
Haddana dabka kasoo damiyey, saasaa rabin adaygaa saas ayuu soo baxday. Too much maaha, laakiin xoogaa yar inuu sida haddaa ka adkaado. Pancake xabadda soo qaada, meesha saaraya. Sooska horta sooska marka marinaya. Waa qumbaha korka kaga daraya. Kala soo qabanaya, korka ka saaraya. Isla sidii haddana sameynaya. Haddana qumbaha ana kusoo wada dhameynaya. Waa saaraya, haddana sooska marinaya, haddana qumbaha saar, sooska, qumbaha, saas. Ultima saan hadda kusoo wada dhameeyay. Waxaan hadda intaana jarin maanta seen igu leegyahay. Aragtiisa bal hal iyo laba kasoo dhax. Ani afiil haddaa badin lahaa, xagga joogi lahaa, mool qurux buu ahaan lahaa. Maahino. Hadda waa yaryahay, shan xabo kaliya sameeyay, waa yaryahay. Sababta cid cunaysa ma lahan guriga dad saa xiliyadan habeenkii badan cunto badan lama cuno. Intaan xitaa waxay la tahay in ilaa beri soo harayso hadda ani kaliya. Waayo dadku wada cashaasheeyeen, ani kaliya cashadeeda harta. Sani hadda hal xabo cuno. That's enough. Sameyn ilaa beri noolaanayso intaa yarta ah, laakiin idinka hadaa gurigan cunto badan laga cuno badiya, markaas quruxni noqon ilaa xagga markuu joogo quruxdiisa la arkaya. Wadanka sameeyay Turki baa laakiin Turki maaha. Waxay iga dhaceen Belgium baa ku qoran, laakiin dabcan af Turkina waa ku qoran yahay. Waxaan waa sharaabka karaska ama shaaxa karaska, isagoo qabow ama isagoo kulul. Ani caawa isagoo kulul barina marka caawa laba qaad waxaa ku shubanaya. Ayaa waa kalarkaas liilaha waaye.
Sheekada haddaa ila fool xumaata saan hadda kusoo qurxiyay. Sababta why not? Waxaa Xamdi hal mar haddaaba cake, yacni pancake shukulaato hal mar haddaa samaysay waxa qurxi. Se waxaa sameeyay soo jeedaan sabiib iyo maxaa la lahayay liin balbeel maa kor kaga soo qurxiyay. I feel hadda in wax la eegi karo noqday. Haddaa sisib waa maahina. Before and after wax kasoo dhaha. Hadda lada qurux yahay wallahi.
Keeg caadi baa u ekaatay. Waa pancake yaa dhahaya. Keeg caadi buu ekaaday. Then Allahumma musta'aan istaan inaan ka garano. Kadankan waa jileec adeeg saas maaha.
Saas waxaa ku fiican tahay markaa sooska iyo wax oo dhan ma aragtaa isku wada kor saartid oo isku wada cunaysa, yani pancake kadibna sooska isku wada diyaar keekee oo kale. War isdul dul saartid intiin hadda daawanaysa pancake saa ku cuna sida caadigaba boring. Saan wax khatar oo samaysta.
100% afaaraan.